Huteelka Kafi ee magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco, Dr Ciise Nuur Liibaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, Brofesor Ibraahim Cismaan Ismaaciil iyo Ustaad Mustafa Maxamed Axmed. Madashan oo si weyn looga soo shaqeeyey waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, madaxda wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka, macallimiin, shaqaalaha jaamacadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Dr Ciise Nuur Liibaan oo intii uu joogay wax weyn ka qabtay jaamacadda, iyo guddoomiyaha cusub ee hadda la doortay oo isna ka hadlay qorshayaashiisa ku aadan horumarinta jaamacadda weyn ee magaalada Burco, iyo sidoo kale mudankii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb galay. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen maamulkii hore ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Horumarkay jaamacaddu gaadhay waxaanu qaybin karnaa saddex marxaladood ama saddex category: horumarka xagga dhismaha iyo qaab dhismeedka maamulka, iyo horumarka xagga tacliinta, iyo horumarka xagga maamulka. Haddaan eegno horumarka xagga dhismayaasha jaamacadda iyo kaabayaasha tacliinta, waxaa ugu horeeya dhismaha saddexda dabaq ee weyn ee jaamacadda laga dhex dhisay oo 15 fasal ka kooban oo isa saaran. Waxaa kale oo ku jira lix fasal oo iyana cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda markii loo baahday ee ardaydu badatay. Halkaas waxaa ka soo baxay 21 fasal oo dheeraad ah oo cusub oo ay jaamacaddu yeelatay. Jaamacadda anigu markaan imi 11 fasal baa ku yaallay gudaheeda. Intaan joogay waxaan ku kordhiyey 21 fasal oo wax lagu dhigan karo. Waxaanu samaynay jaamacadda markaanu nimi waxay ahayd dhul bannaan oo aanay waxba ku xeerayn, riyuhu dhinacay doonaan ay ka soo galaan, xooluhu ay dhex maraan, security-geedana aan la sugi karayn maadaama uu furan yahay dhinacyadeedoo dhamme. Falilaahi alxamd, waxaanu ku guulaysanay in dhammaan isku wareegga ay jaamacaddu ku fadhido in deyr dhammaystiran oo 2 mitir oo kor ah loo dhisay oo dhagaxa oo weliba aad u adag. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu dayactir weyn ku samaynay qaybta ICT-da. ICT-gu waa halka ay ardaydu wax ku barato. Lab weyn baa ku yaalla. Lab-ka waxaanu keennay 75 kombyuutar oo cusub oo ay ardaydu isticmaali karto, programskana ay ku shuban karto. Waxaanu dayactirnay oo aanu isna dhammaystirnay hoolka weyn ee OSCE-ga lagu qaaday imtixaanka ardayda caafimaadka barata markay ka baxayaan sanad kastaba. Waxaanu soo kordhinay oo aanu ku soo darnay jaamacadda qayb kale oo muhiima oo ah dental department ama qaybta ka shaqaysa xanuunada ilkaha iyo hagaajinta iyo samaynta ilkaha. Falilaahi alxamd, aad bay u shaqaysay. Dhakhtarkii ku qornaa wuu inala fadhiyaa. Hadda dadku waxay uga yimaadaan magaalada iyagoo doonaya in jaamacadda gudaheeda loogu sameeyo ilkaha.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta haddaanu nahay shaqaalaha jaamacadda Burco in aad nagala soo qayb gashaan runtii xafladdan oo aanu ku sagootiyeyno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee muddadii lasoo dhaafay warbixinta halkan ma garanaysa iyo horumarka halkan laga akhriyey hogaaminayey, iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa cusub oo iyaguna runtii naga mid ahaa aada nala soo dhoweysaan.
This is my second time to come to Burao, and in particular, the University of Burao. Why I picked interest in Burao, when I had just come to Somaliland in 2021, world being a global village nowadays, I tried to do some search on public universities in Somaliland. Then I discovered one in the Borama, that is Awdal region, called the Amud, one in the Maroodi Jeex, University of Hargeisa, and one in Togdheer, The University of Burao.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa salaamta Islaamka. Waxaan idinku soo dhoweynayaa maxibadda iyo jacaylka laysu qabo magaalada Burco iyo jaamacaddaasoo iminka 20 sannadood dhisnayd.
Markii la soo galay Burco, dhibaatooyin badan kadib ayaa waxaa jaaliyadda reer Burco waxaa shiriyey Sheekh Yuusuf Aadan. Imaaraadka ayuu ku shiriyey. Dabeedna waxay isfareen inay u guntadaan dib u dhiska Burco. Guddi bay noo soo direen, afar nina bay Burco u soo direen. Guddidaas Saleebaan Colaad nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Caduur way dhinteen, Allah u naxariisteen. Waxaa nooloo jooga Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, ninka la yidhaahdo Professor Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, iyo Sheekh Cismaan Sheekh Maxamuud oo hadda Turkigeena ka maqan. Afartaa nin bay soo direen iyagoo la socda barnaamij guddi ay soo urur ay soo sameeyeen la yidhahdo Gacmaysisaarka, oo ah ururka horumarinta Togdheer iyo Sanaag. Halkan bay yimaadeen, guddi bay dhiseen. Maxamed Xuseen Aadan, Ilaahay ha shaafiyo, iminka jiifa oo maayarkii hore Burcaan ah oo markaa maayarnimada ka tegay baa guddoomiye looga dhigay.
Guddoomiyihii hore Ciise Nuur iyo ku-xigeenkiisii, waxaynuna soo dhoweynaynaa guddoomiye Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Mustafe. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in xilkaa ay qaadeen Ilaahay ku asturo una fududeeyo.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha qiimaha leh ee sharafta leh ee in badan Somaliland iyo gobolka Togdheerba howlo badan, sidii halkan warbixinta laga sheegay, soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dhammaanteen dalka Ilaahay ha inoo barakeeyo. Bahda jaamacaddee maanta halkan u badan iyo bahda jaamacadaha kale ay private-ka ah ee ayana joogaba, waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kollay duruufo badan baa ku gadaaman oo ay dadka ugu adeegaan, Ilaahay ha ku asturo.
Labadii maamul ee jaamacadda, Ciise, Doctor Ciise oo wareejinaya iyo Professor Ibraahim oo lagu wareejinayo, labadaba waa u ducaynaynaa, labadaba waa u ducaynaynaa. Ciise waxaan leenahay muddaad shaqaynaysay, wax weyn baad runtii ka qabatay. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Hargeysi waa multi purpose, waxa weye Camuud iyo caafimaadka laysoo wada gaadh, laakiin markii hore xoogaa waxay sira bidi jiray Camuud iyo Hargeysa. Iminka saddexda jaamacadood ee qaranku almost waa ka siman yihiinay, hadday OSCE-gii iyo imtixaanaadkii technicalka aha tahay iyo hadday macalimiintii tahay iyo hadday wax walba tahay.
Waxaana lagu tirinayaa dad maaragtay in badan kusoo dhex jiri jiray arrimaha horumarinta bulshada, tacliinta, daraasaadka dalka. Marka bacdamaa waxaana laga doonayey iyo xidhiidhka aan la leenahay maaragtay international iyo national communitieskaas in nalaga rajaynayo inaan isbeddel iyo wax lagu farxo iyo jaamacaddu inay halkaa kasii korodho inaan la nimaadno. Taa annagoo ka duulayna waxyaalaha noo highlight garaysan, insha Allah, bacdamaan gudaha ugu jirnay meesha, waxaanu fali doonnaa sidii loo abuuri lahaa maaragtay waxyaalaha dhaqaalaha oo kale xagga fundraisingka, ama dibad ha ahaato ama gudaha ha ahaatee. Waa qodob muhiima, jaamacaddana maaragtay rukun u ah. Networkingkana waan dhisayna, shaqaalaha team workingka, sida shaqaalaha team workingka iyo horumarintooda aad baan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobada ugu wanaagsan ee jaamacadda aan doonayna inay lahaato oo maaragtay ay noqoto waddo loo raaco, waxaa ka mid ah inaan, haddii Ilaahay idmo, aan aad u xoojinayno inay noqoto istiraatiijiyadda jaamacaddu midda lagu dhaqmo ee iyada dabada la hayo oo lagu xisaabtamo sanad kasta markuu dhammaado, maye mid term kasta markuu dhammaado, 6dii biloodba in la isweydiiyo wixii aan qorshaysanay maxaa inoo qabsoomay, maxaase qabsoomin.
Ciise oday buu ahaa, oday Burcana wuu ahaa, jaamacaddiina waa inoo hayey. Dee waxaa tihiin tiimkii hore, waa idin salaamaynaa, waa idin sii hambalyaynaynaa. Annaba anba berraa laysii hambalyayn doonaaye, qofba maalin baa la hambalyaynaya. Waxaan soo dhoweynaynaa tiimka cusub ee maanta la doortay ee iyagana halkan hawl baa u taalla, hawshaa u taalla. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu ku garab galo, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu u hagaajiyo.
Kuwo aan ku ceeboobin ay noqdaan.